Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Caalin Technology iyo pageka aanu ku leenahay Facebooka, Shaafi Axmed Caalin. Cashirka maanta idin hayaa cashir aada iyo aada muhiima oo ku saabsan qaabka loo format gareeyo flashta, gaar ahaan flashta cilada ku timaada, qaabka format loogu hagaajiyo. Marka sida caadiga, haddaan iminka computerka aan flash geliyo, wakaa flash uu soo qabsaday, detecting buu ku sameeyey. Markaan doonaya flasha inaan tago, waxaan ku dhufanaynaa flash. Imika waa tan, halkan waan ka furi karnaa, lakin waxaa fiican inaan isticmaalo stepka. Waxaan leenahay halkan waxaan ku qorayaa PC, waxaan leenahay This PC baan ku dhufanayaa. Markaa flash imika waa tabartan timi. Flash imika waxaa ku jirta xog baa ku jirta. Bal waxaan doonaya marka koobaad inaan flash aan format ku sameeyo. Formatka caadiga waa right click, dabeedna format. Haddaan iminka halkan aan u fiirsano, aan halkan ka dhigo tusaalaha iminka flashan waa 7 GB, 7 GB. Halkaa iminka file systemka laba file system baa jira, format FAT32 iyo NTFS. Bal waxaan ka dhigay FAT32 tusaalahaan, oo inta badan ay default tahay. Halkana magac baan ku qoray, tusaale ahaan waxaa baan ka dhigay Caalin Technology, Caalin Technology. Guda intaa u daa, maadaama intaa magaca ka badan qaaday. Intaa markaan ka dhigo, waxaan leenahay start ku bilow. Waxaan leenahay wuxuu kuleeyahay xogta way baxaysaa. Waxaan leenahay okay. Waan sugayaa inta uu dhameynayo. Waa quick format baan diray. Okay, complete buu soo qoray, wuu dhameeyey. Waxaan leenahay close. Iminka maadaama flashaas way maran tahay, iminka halkaad aragtaan waa flashaas wuxuu kuleeyahay waa 7.19 GB free. Waxa intuba free bay tahay. Bal haddaba iminka waxaan doonayaa inaan ku diro program baan ku dirayaa, bal inuu qaaday in kale. Program ka yar baan ku dirayaa. Iminka haddaan bartan tago, haddaan tago softwareska, iminka waxaan doonayaa bal inaan ku diro software halkaa yaala, waa ISO Linux ayaan doonaya ku diro. Bal sizekeeda aan eego. Right click, waxaan tegaynaa properties. Waa 4 GB, soo maaragtaan, waa 4 GB wey. Bal aan ku diro haddaba, isaguna muxuu ahaa? 7 GB uu qaadaya, laakiin bal cilada igu timaada eega. Right click baan idhi, waxaan sida caadiga sending to, waxaan ku dhuftay wixii loo yaqaanay Caalin Technology flash magaceeda ku dhufo. Wuxuu kusoo qorayaa digniintan, wuxuu ku leeyahay filekan loo yaqaano ka magaciisu kaa yahay Linux aad buu uga wen yahay meeshan lagu wado, aad buu uga wen yahay meeshan lagu wado. Filekan sizekiisa horta aragtaan waa imise? Waa 4 GB. Oo flash imise yahayd? Bal aan kusoo hubiyo weliba. Flash watan waa 7 GB. Maxaa dhacay haddaba? Muxuu u qaadi waayey fileka? Muxuu u qaadi waayey? Cilada uu filekaas u qaadi waayey waxa weeyaan in haddii lagu format gareeyo flasha FAT32 aanu qaadin file 3 GB ka weyn, aanu qaadin weligii, qaadi maayo file 3 GB ka weyn ma qaadayo. Marka maadaama ay FAT32 tahay, haddii aad doonaysa file 3 GB ka badan, waa inaad kusoo format garaysaa NTFS ku format gartaa. Right click, waxaan leenahay properties, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay format, waxaan leenahay halkaa FAT32 waxaan ka dhigayaa NTFS. Magaca dad bixinaysa waa kan, labelkaad ku qoraysaa. Waxaan leenahay start ku bilow. Wuxuu kuleeyahay waa warningkaad ku siinaya. No, okay baan leeyahay. Hadda imika waxaan ka dhignay NTFS baan ku format geliyey, NTFS ayaan ku format geliyey. Labadan waxay ku kala duwan yihiin format system, labadaba waa la isticmaalaa. Aadna waxaa loo isticmaalaa inta badan kan loo yaqaano FAT32 baa xoog loo isticmaalaa. Sababtuna waxay tahay in FAT32 uu yahay inta badan waxaa flashta FAT32 lagu format gareeyo soo qabsan karaa format systemyada kala duwan, operating systemyada kala duwan baa soo qabsan karaa. Imika waxaan isticmaalaya operating loo yaqaano Windows aan isticmaalayaa. Haddii aan isticmaalayo Linux buu soo qabsanaya FAT32 hadday tahay, haddaan isticmaalayo Unix, haddaan isticmaalayo Mac, macnii dhammaan way ka dhaxaysaa. Laakiin imika haddaan ku format gareeyo NTFS keliya, waxaa flashaas soo qabsan karaa operating system uu computer ku jiro, operating system loo yaqaano Windows ayuubaa soo qabsan karaa. Markaa versionku doona Windows ka ahaada, laakiin Windows ku jiro. Marka labadaas kala duwan yihiin. Markaa FAT32 waxay cilada ay ku keentay waxa weeyaan in haddii FAT32 lagu format gareeyo aanu ku dirsamayn file ka badan 4 GB aan ku dirsamayn. Marka cilada ay leedahay waa cilada. Cashirkaasaan maanta idinla waaga aadka muhiimkaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.